Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badaha Somaliland Cali Jaamac Faarax Bureed ayaa maanta tababar u furay ilaa dhowr iyo 20 xubnood oo ka kala socday hay'adaha kala duwan ee laamaha dowladda ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale shirkadaha iyagu ka shaqeeya dhinaca kalluumaysiga. Kulankan oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera. Waxaana munaasabadaasi hadalla kooban ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badaha Somaliland Cali Jaamac Faarax Bureed. Waxa uu ka waramay kulankan iyo ahmiyadda uu u leeyahay bulshada reer Saaxil, isagoo sidoo kalena xusay muddada uu socon doono kulankani laguna falanqeyn doono arrinta siyaasadda kalluumaysiga iyo sidii loo horumarin lahaa.
Kalluumaysiga waddankeenna oo aynu ognahay tabartiisa iyo dhibaatadayna ka haysata, waxaynu ka bilaabaynaa oo hadda rabnaa oo hadda dhowrkii biloodoo lasoo dhaafayna aanu ku hawlanayn sidii loo soo saari lahaa. Bal horta siyaasiyan maxaynu kalluumaysiga siyaasadda aynu ku dhaqayno maxay noqonaysaa? Iyadii way horta saynu saaka isugu nimi, annagu muddaan ka soo shaqaynaynay, idinkana waxaanu idinku yeernay inaad nala eegtaan oo fikraddiinna ku dartaan oo taladiinna ku kordhisaan oo wixii maaragtay ka beddeshaan aad isleedihiin kuma habboona. Kadibna aynu soo saarno hal siyaasad ah oo uu leeyahay kalluumaysiga waddankeennu.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay si weynna u soo dhoweeyey kulankani mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera, sida guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Waxayna labadooduba tilmaameen in uu kulankani muhiimad aad u weyn u leeyahay bulshada reer Saaxil, iyagoona u soo jeediyey xubnihii tababarkani loo furay inay ka faa'iidaystaan tababarka maanta loo furay, islamarkaana marka uu tababarkani dhammaado ay u faa'iideeyaan bulshadooda.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah in la soo bandhigo siyaasadda kalluumaysiga ee Somaliland. Runtii wax waliba waxay leeyihiin tuse ama hage. Haddii aanay waxaasu lahayn siyaasad iyo istaraatiijiyad lagu hagayo, wax waliba halkii loogu talagalay ama himiladii laga lahaa lama gaadho. Runtii waa qodob ka dhinnaa wasaaradda kalluumaysiga. Runtiina ammaantaa waxaa iska leh wasiirka cusub ee kalluumaysiga Master Cali.
Inaad ka doodaan oo eegtaan oo celcelisaan oo siyaasadda guud ee loo soo qorsheeyey, maxaan ku dhahdaa, in lagu hago ama lagu maamulo ama bolisiga ay wasaaradda kalluumaysigu ay ka yeelanayso cidda ay wada shaqaynta la leedahay. Waxaa laga maarmaan ah inaynu bulshadeenna ku baraarujinno kuna wada shaqeyno nidaamka iyo sharciga.
Waxaana kulankan socon doona muddada 3da cisho ah isa kaashaday wasaaradda kalluumaysiga iyo sidoo kale hay-adda la shaqaysa ee FAO, iyadoona madasha laga xusay falanqeynta ka soo baxda kulankani in loo gudbin doono golaha ansixinta si loo ansixiyo fikradaha kala duwan ee kasoo baxa kulankani. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Berbera.